Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Adiga Is Ahow. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalinimo Arbaco ah. Sidaan isku naqaanayna waa maalintii aan isu diri jirnay adeegii aan u baahnayn isbuucan. Waxaa noo bilowday maanta, waa 7da bish toddobaad 2021-ka, isbuucii afaraad. Wuu! Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri anaa iga dhex jeediin sabuuradda waa Naciimo un. Muxuu ahaa adeegii aan rabnaa inaan isu dirno isbuucan afaraad haddii Ilaah yiraaho. Wax aada u fara badan oo aada u fara badan yaa jadwalka oo soo socda oo cuntada isbuuceeda isbedeli doono oo aan sameyn doonaa, laakiin adeega aan u baahannahay waa kana. Waxyaabaha buluga waxaan ugu talagalay, waxaan kasoo bedelay horta oon rabaa inaan idinla socodsiiyo sabuuradda sideedii iigu taalay oo adeegii aan isbuuca saddexaad kusoo gudbiyey nafsi shay. Waxaan kasoo bedelay taariikhda, qalinka buluga inta ku qorana aada kasoo bedelay. Maxaa muxuu ahay gooni sharaxaad bilaabay qalinka buluga inta ku qoran number 4 oo kale. Meeshaas numberkaas afaraad oo afakaandhada ay ku qoran tahay waa kasoo bedelay. Meesha waxaan ka bixiyey canab aa ku jiri, meeshaas oo basasha ay ku jirtana waxaa ku jiri muxuu ahaay venkoli aan ka bixiyey. Sidoo kaleento iftiinkii anaa iga dhex arkaysin, laakiin ay hayta ay dheheen finishka. Basal number 13 basal waaye, venkoli oo ahay markii hore, basal aan kusoo bedelay. Number 17 barbarooni aan kusoo bedelay. Markii sii horena waxaa noogu jiri tufaax. Yacni laba oo meesha waxaan ka bixiyey oo fruit waxaan kusoo bedelay. Ilaan kanna waa canab uu ahay, fruit uu ahaa, sokor uu ahaa. Kanna muxuu ahaay tufaax uu ahaa, fruit uu ahaa. Labadoodii waa ka bixiyey. Dufin iyo waxaa noogu soo kala bedelay marka iyo muxuu ahaa iyo barbaroonigi oo kivanaas ainedka. Marka kasfis ah, dhir ah, kulligood waa wada dhir, laakiin mid walbaba ujeedo iyo target aan ka leenahaa jiro. Barbaroonigoo kale waxaan rabnaa insha Allah inaan dufinta oo beerka oo kale aan aada ugu weerarno. Waxaan u baahannahay xoogaayaan u baahannahay doorka haddii Ilaa yidhaaho. Cananaas aan ugu horeeyo, liin dhanaan sideedii waay. Yacni cananaaska sidii aan ugu baahannahay. Fruit kaleento waxaan ka haysanaa qaro, qaro iyo waxaa noogu jiro iyo liin dhanaan. Waxaa soo saddexinaya kiwi. Kiwigan asi ma lahan, wax badan kuma jiraan. Intaasaan haysanaa. Markaan intaas haysano oo meesha aan ka bixinay baytura, waxaan ka bixinay cambaruudkii oo doorkii hore aan ka bixinay, tufaaxaan hadda ka reebnay, canabaan ka reebnay, moos awalba anaga ma isticmaalaynin. Fruitka laftirkiisa si gaar ahaaneedaan hal hal ugu jaroynaa. Targetkayga, ku talgalkayga wuxuu yahay waxa inaanan hal mar wow waa jaraynaa aan la dhihin, ee tartiib tartiib aan u jarno. Bulugaas oo number 22, 23, 24ne isbuucan ayay ziyaado noogu yihiin oo aan rabnaa inaan kusoo darno adeega haddii Ilaaha yiraaho. Waxaan u malaynaa natiijooyin aad iyo aad yacni loogu farxo yaa ka dhalan doono, maxaa yeele waa soo tababaranay. Isbuucii hore siyaan ka dhignay, isbuucii labaad waa is qancinayoo dijaaj iyo adduunyi waxbaan ku wadnay. Isbuucii saddexaad oo hadda noo socdo waa is qabanay, waa is dhuujinay. Sida muxuu ahaay korkeenaba looga fahmayo, qofka saa isfahmayo xataa ilaahumo miisaanka wax kuu sheegin, aadi waa isfahmay. Labadaada garbood ciyo waxay noqonayin, qoortiyaaba waxay ku ogolaanaysaa inaad dhinacaan u jeesatid, dhinacaan u jeesatid. Salaadiyaaba waxaa kuu fududaanaysa inaad istaag ku tukatid. Salaadiyaa waxaa kuu fududaanaysa inaad aad markaad salaamo noqsanaysid si la raba aa u salaamo noqsatid. Oo garka inta yaraa ku laabi jirta, intaa ku laabi jirta, moogtahay. Taasna waa kaftankii Naciimo. Kaftan la-aantiis hool ma soconayso, kaftan la-aantiis muxuu ahaay wax ma qabsan karno. Kaftanka wuxuu noo fududeeyaa shaqada aan qabsanayno, howlaha aan iskugu imaanay. Hilibka markaa rabti inaa iska ridid, shaqa aad u adag waa. Haddaa kaftamaynin oo qoslaynin oo faraxsaneen, subxaan Allah, waa hilib ma kaa dhacayo. Wuxuu kaaga dhacaynin carada badan iyo xanaaqa iyo hilibkuma dhaco. Laakiin adoo daalanoo markaa jimacsanaysid, meel kasta ay ku dhimaysa ujeedid, markaa iska faraxsan tahay, 5 daqiiqa amaan kusii daraa, 2 daqiiqa waa ku dari karaa, 3 amaan iskiga daraa, waa gaarsiin karaa 30. Laakiin markaa xanaaq aa baaskiilka oo kale ku kortid, Adoo xanaaqsan mise aa jimacsiga aad bilaawd, boboodka adoo xanaaqsan, subxaan Allah, 3 daqiiqa ka badan ma wadi kartid. Maanta dhan saacad inaa fiirisiday, goormaan is aanbegi doonaa, goormaan dhammayn doonaa, goormaan yeeli doonaa. Marka miyale ala maskaxdaada oo yacni aad u fiican waxay aad uga qayb qaadanaysaa yaksafus, yacni wixii aa qaban lahayd inaad continue, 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 waa sii wadi karaa, waa sii samayn karaa, waa wadi karaa. Maxaa dhalinaayo? Waa energyga dhirtaan aan cunayno iyo inay niyad fiican oo maskax fiican oo farxad leh aan ku bilaawno hawsheeni. Waa kusoo bilawnay, waa wada faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cananaaska aadaan ugu baahannahay intii aa heli kartid, qof walba karaamkiisa waa intii aa heli kartid. Maalintii ugu yaraan 300 oo garaam waa u baahannahay. 150 subax hadaa shiidid, 150 galabtii wuu soo gala. Wuu ku jiraa carbohydrate, wuu ku jiraa, muxuu ahaay, fructose oo maadada macaanka ahoo oo brotiinada ku, brotiinka maahane, fruitka ku jirto, fructose la dhahayo. Kulli waan ogahay in laga helayo, laakiin siba si ay dhaantaa waxaan sameynaynaa midkaana anaga ah noogu fudud oo kuwaan kale noogu fudud asaan qaadanayna. Maxaa yeele carbohydratekiisa ayaa ka yar markii loo fiiriyo fruitka kalenta. Okay, cananaaska waa u baahanaa intii markaas aa awoodid soo gado. Ani markasta waa iska soo badsanaa. Liin dhanaan aadaan ugu baahana oo wax kastoo aan shiidayno waa ku shiidanaynaa. Liin bambeelo waxaan ugu rabnaa, ha isku soo badin, laba xabo bisaan rabnaa isbuucan, laba xabo bis bambeelada, laba xabo 2 maalino oo weliba quraac subaxa hore ahay soo galaysaa, laba xabo kaliya soo gado. Avocado si fiican ugu baahana, haddaa kiilo soo gadan kartid soo gado, haddaa 700 soo gadan kartid garaam, sidaa markaas isku muxuu ahaay isku filnaysiin kartid iyo habkii markaas aa u isticmaashid. Ay dhir aan jarjaranayna doorkan way ku jirtaa afakaandhada. Waxaan rabnaa dufinka ku jiro yaan u rabnaa jirkeena. Haddii carbohydrate aan low ka dhigno, dufinka waa inaan xoogaa kor usoo qaadnaa saa qanjiradeennii aan u ilaashano, insha Allah. Ansalaato aan u baahannahay weliba sidii maalintii dhaweed oo kaleento intii aan kusoo celinayna haddii ilaa yidhaaho toddobadii xabo. Waxaa kaleentoon u baahannahay bataati gaduud, sidiisuu ugu qoran yahay meeshaas. Sidoo kale zanjabiil. Waxaan kaloo u baahannahay broccoli, waxaan u baahannahay nyaayo ama tomato sidaa u taqaanid. Waxaan u baahannahay qaro. Qaro xabad yar waa iska soo qaadan karta, haddii kalena guriga haddii lagaala isticmaalayo hal maalin besaan u baahannahay qaraha. Xabadda iska soo gadatid oo shiidid, guriga waa looga baahan yahay, kukuleelaa lagu jiraa haddii lagu wada qabowsanayo. Muxuu ahaay, haddii adig qof kaligiis aad tahayna jeex iska soo gado ama guriga keenso, kala jeexo, jeexa kaleenta xareyso, laakiin ha yaraado, hal maalin bisa uga baahnaan doonaa. Huruudda way iska socotaa oo maxaa yeelay dhirta dhan aan ku shiidanaa. Koostaa ku xigto oo u hooseyso. Meeshii oo fenugreek waxaan kusoo bedelay basal. Basasha waxaan u baahannahay ama basal baar ama basal gaduud aan u baahannahay. Rucola sidii aan ugu baahannahay, waa waxaa la dhahaa ayaa la yiri af Carabiga, qofaa walaal ahaa soo qoray, jiirjiir aa la dhahaay, af Carabi ahaan uu soo qoray. Insha Allah walaalaha Carabiga soo qoray waxaa idinka codsanaa, dadaan aqri aqooninaa jiro. Carabi haddaa soo qortiin, maasha Allah, waa akhrisan karaa oo muxuu ahaay waa fahma ay su-aal oo Carabi kusoo warsatid ama ay su-aal oo muxuu ahaay ama wixii aad idhiye ama fikrad ood soo jeedinaysid Carabi ahaan haddaa kusoo qortid, aniga Naciime xaggayga aaday basiidta waa fahmaa qoraalkan, waan aqaan, micnihiin waa ku fasiran karaa. Laakiin waxaa jiro dad walaalo ahoon Carabiga kicin aqoonin oona rabo inay idhiyadaada iyo fikirkaada ay ka faa'iideystaan iyo waxa aad soo gudbinaysid ood soo jeedinaysid. Tusaalahaan hadda Carabiga oo kale jiirjiira kusoo qortay Carabi, qofkii ma garanayo. Tusaalahaan haddii aad jiirjiirka laftirkiisa qoraal Soomaali ahaan aad usoo qortid, micnaha qofkan wuu isfahmi lahay ama qof kaloo walaaluhu warsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa jiirjiiraa rabi lahaa, jiirjiir maxaa la yidhaaha? Laga yaaba qofkaas kaloo uu warsanaya inuu jiirjiirka yaqaan uu yidhaha markaas, jiirjiirkanaa la dhahaa. Laakiin adiga waran haddii aa Carabi kusoo qortid, ma garanayo muxuu ahaaye, dadki ma wada garanayiin af Carabiga. Sidoo kale Englishka oo kale, waa luqada Englishka dad badanaa soo qoraa. Aan luqadeena Soomaaliga ku yacni aan ku waxbaxno. Anoo kale inta keelo kusoo qoray, laakiin waa u waayey, waxaan u waayey af Soomaali. Rucola waa u waayey af Soomaali. Wixii markaasoo kale saas af Soomaali aan ugu weyno, Commentiga waqti badan kaama qaana, hal daqiiq soo qaado. Waa dhir cagaaran oo u eg, muxuu ahaay, koostadoo kaleento inaan dhahno ama aan dhirtii soo qaado. Anoo kaleeto waa soo qaadaa berri oo kale markaan soo adeego, waa nila wadaagaa insha Allah, waa ni tusa. Laakiin af Carabiga iyo af Ingilishka iyo luqadeena aan isku dayno inaan aan xogaa aan ku waxbaxno. Reexaan waa u baahana iyadoo weliba fresh maalintii dheed carafta quruxda. Adi kabsar caleen hadaa la isku bedelo, nacnaac hadaa la isku bedelo. Haddaa nacnaaca raba xataa, muxuu ahaay, reexaanta kama soo tagayo, waa kusoo labeysana ama waa soo qaadanaa saddexdoodaba, laakiin reexaan waa rabaa mar walba. Keela iigu xigo, barbarooni aan kusoo qoray meeshii tufaaxa aan ka bixiyey. Si fiican u isticmaali karnaa, aan u isticmaali doonaa. Dufinka baarka ayuu, muxuu ahaay, la dagaalamaa. Salarigii sideeniyaa ugu baahannahay. Qajaar sidaas oo kale. Wixii su-aalo kasoo dhex baxo halkan waa isoo warsan kartaa insha Allah. Qajaarka ugu yaraan toddoba xabaa u baahannahay. Waan shiidanaynaa. Carbohydrate badan kuma jiro, gaajadana wuu kaa qaadaa, kaadi badanna wuu leeyahay, laabdilaacana wuu, muxuu ahaay, jirka wuu ka saaraa, acidka badan wuu ka saaraa jirka. Marka intaad dibri iyo, muxuu ahaay, haddaad dareemaysid iyo laabdilaac, bakeer yaroo shiidatid ood qulubka siisid, saddex jeer afar jeer waad soo kaadinaysaa. Oo waa bahalkan looma gali karo. Haddii aad cuni aqoonin, isbar ila waxaan ma aqaan, waxaan ma aqaan, waxaan ma aqaan. Aad dhanag aan raadinaynaa, dhanaan ama macaan. Waxaasna, muxuu ahaa, waxaa la ogaaday inay sunta jirka ay yihiin. Qajaarka waxaa noogu xiga kiwi, waan u baahannahay. Karoota sideeni aan usoo qaadanaynaa, ha iska soo badinin, kiilo waa kugu filan tahay doorkaan. 22 waxaan kusoo daray inaan cabbage rabno. Cabbage aan u baahannahay. Cabbage qof walba wuu garanaa, saan jeclaa, waa af Soomaali. Waa geedka weyn oo isku dhegan oo, muxuu ahaay, cagaarka ah. Cabbage qof walba uu yaqaan insha Allah. Qofka aqooni hay soo warsado hadii laa yaraa, ama adeega birito aan ka tusi doonaa. Hore noo ma soo gadan, laakiin hadda yaan u baahannahay, xoogaana saari doonaa. Hal xabo oo xoogaa roon uu kugu filan yahay haddaa soo gadatid. Sidoo kale 23 waxaa ku jiro baalkan la yiraaho cauliflower. Annaga waxaa la dhahaa kukka kaale, luqada Finishka ninka ku rabo kukka kaaliyaa la yiraha. Englishka waxaan kusoo qoray in qof walba uu luqadaas ku raadsan karo meeshuu markaas joogo. Cauliflower si fiican ugu baahannahay, laba xabo oo kuuskuus oo waaweyn haddaa soo qaadan kartid, aaduu noo anfacaan ugu baahannahay, xoog u saari doonaa. Waxaa lambar 24 noogu jiro plum. Horaan usoo gudbiyey kan luumu, isbuucii labaadoo noogu jiray, haddana waa u baahannahay. Maxaa yeelay mar walba inaan caloosha aan la soconaa. Kan dheefshiidku u fiican yahoo calooshuu socodsiiyaa. Haddii daawada caloosha aa cabi laheyd, kan waay waxaan ku diraya, kan waay insha Allah. Intaas waay maanta adeegeena. Waxaan kasoo bedelay un avocado, barbarooni iyo basal. Waa intii hore aad garanayseen. Intaan noo kusoo saa-idiyey, afartaas noo kusoo saa-idiyey, saddexdaasna waa soo bedelay, toddobo. Borotiinkiina doorkan waxaa noogu jiro malaay ama kaluun, midii aad tiraahidba. Digir isbuucaan oo dhan digir ma rabno haddii ilaa yiraa. Waa isku dhex dheelitiri doonaa oo jadwalkii biritan soo gudbinaa, laakiin borotiinkii malaaya noogu jiro, dufinkiina avocado waasa aada u daa'imeynaa. Dhirtan kale laftirkeeda dufin waa ku jiraan, waana ka helaynaa, iyo macdantii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan iyo fitamiinadii. Waxa ugu muhiimsan oon xoogga saarayno waxay tahay low carbohydrate, oo ah cuntooyinka carbohydrate-ka inaan aada u yareyno oon tartiib tartiib usoo barano. Mara waxaan gaarsiineynaa 20 gram aan ka badnay inaan yoonka isticmaalno. Qofki markii hore carbohydrate-ka aada u cuni jiray, hal mar markii waa ka jaraa aad tiraahid, cala duul madax wareer wuxuu dareemaa qayr caadi ahoo isbitaalka kasoko ma joogsanayo uu dhahaayo, lianna ATP aa la yidhaahaa maskaxda, yani waxa ay ku shaqeysa oo kaleento energyga ama bateriga. ATP-gaas beeda cala duul hal mar ay hoos u dhacaysaa. Marka bateriga markuu saas u dhaco, qofkii wuxuu raadinaa, marka wuxuu dhahaa, "Waaw, maxaa igu dhacay?" Soonkoo kale maalinta ugu horeysa ama maalinta labaad ma arkino inuu madaxa ku garaacmaayo oo aad adoo gaajo ku hayno madaxii ku xanuuna. Dadka isku mid maa, dad noocaasaa jiro, waa dadka carbohydrate-ka aad u isticmaali jiray dadkaas. Qofkii markii hore laakiin saan carbohydratekiisa uu markii horeba low iska ahaa, soon maalinta aan soo geliyo kale oo idhaha maanta soona noogu qoran, muxuu ahaay, dhibay ku noqonay qofkaas, ma soomi karo, madaxa xanuunaa, indhaha dhinac dhulka soo dhacaa, hool ma qabsan karo. Marka waxaan usii yaryareyn way tartiib tartiib, tababar waayo.
Oo aan isa soo tababarayno. Wixii su-aalahoo kasoo baxo, wixii fikradahoo kasoo baxo, wixii markaas kugu soo dhaco, insha Allah waad ila soo wadaagi kartiin. Sidoo kale su-aal waxaan arkayay: Micraaj yar ma ka goysa naaska? Kama goynin, waa nuujinoyaa, laakiin awoodda ugu xoogan maadaama cunto ay gaartay, broccoligan iyo muxuu ahaay kan cauliflowerkaas iyo waxaasaan aan siisiinaa iyo baradhada iyo marka caanana muxuu ahaay waan siinaa. Naaskayga waa nuujiyaa, laakiin sidii hore oo awoodii hore markaas ay wixii ay ka heli jirtay kama helayso. Maxaa yeelay anigaaba low ah oo waxaygii ay aan hoos u dhigay aan isticmaali jirin. 6dii biloodoo markaas aan nuujinayna cunto aad borotiinkiisa iyo dufinka oo u badan yahaan cuni jiray. Waxa oo igu sii saa-idiyey hilibku aad ii saareen, taasaa kamid ahayd inaan eeda rabi inaan nafaqeeyo oo aan looskoo kale aada u cuni jiray. Jirkayga isla marka markaan loos ka reebo aniga horaa laga dareemaa, maxaa yeele looska caano badan uu leeyahay. Saasaan aan xoog ugu isticmaali jiray. Brotiin aad u fara badan iyo dufin badanaa ku jiro. Markaad 50 gram hadda cuntid, adhow haddana 50 gram cuntid, ja 80 gram markaa cuntid oo loos ah, ugu yaraan 500 kilo calorie a jirkaada ku jirto oo brotiinkiisi uu gaarayo 40 camal, 40 gram oo brotiin. Marka mis lahanayin jirkaygii brotiinka u baahnaa iyo inta aan cunooyo looska keliya oon yareysanayo markaas aan dhahay loos leewaa, waxaan ka helayaa ugu yaraan 500, 600 kilo calorie oo brotiin iyo dufin u badan. Markaasaa waxaa dhacayso inaa cuntooyinkii kale oo aan cunayo markii aan caadigayga u cuno, kaasna oo korsaar igu yahay ziyaado jirkaygii uu yacni bakhaarka u diraayo mar walbo insuliintii ay kor u kacayso oo jirka insuliintii markay kacdane hilibka waa intii in leeg adigana aad sii cayilaysid oo sii cayilaysid oo sii cayilaysid, sababtoo insuliinta waxay la dagaalamaysaa inay jirkeenii ay dhiiggii kaleento sokorta ku dhex wareegan lahaa ay ka saarto, in la eg kaliya ay jirkii u dirto. Kadib wixii ziyaadaha ani aan cunayo dhan baqaarkay u diraysaa. Baqaarka markay u dirtane, hee, wejigaadii korkaadaa laga fahmaa moo saasay ahayd. Maasha Allah, yacni jirkaada habku u shaqeey haddaa taqaanid, hilibna waa iska ridi kartaa waana isa saari kartaa. Qof kale su-aal kale isoo warsada wuxuu yidhi: sida murqaha loo dhisan ciimo ma isoo sheegi kartaa? Anaga hadda waxaan ku jirnaa baruur dhilaalis. Murqa dhisista markaan gaarno, Allahna gaarsi insha Allah, adoon gym aadno gurigaada joogtid in murqihii oo dhan yacni seed aa noqotid ood isku duubantid yaan kula wadaagi doonaa biidnillaahi alkariim. Laakiin hadda ma rabo walaalahan oo hawsha aan u wado oo baruur dhilaaliska aan ku jirno inaan haddana waxay noqonaysaa jabtaro badan inaan ka boodo oon u boodo murqa dhisid. Marka hadda waxaan ku jirnaa dufin dhilaalis. Muxuu ahaay isbuucyadii hore oo kow iyo labo dufinka xataa anaga danka ma lehen. Ee danta aan lehen maxay ahayd? Inaan energyga aan kor usoo qaadano. Horta energygii aan kor usoo qaadno, inaan murqahen ay wax gubi karaan in kale aan istijaabino, kunto aan ogaano. Kunta waxa waaye tamarta iyo awoodda oo jirkeena uu leeyahay. 20 daqiiqa maan socon karnaa, 10 maan socon karnaa, waa issoo tijaabinaynay. 2 isbuuc saasaan kusoo bixinay. Isbuucii saddexaadna hadda cuntada xoogaa aan isku adkaynay. Isbuucan afaraadna waan soo geli doonaa liiskiisa haddii Ilaah yidhaaho. Laakiin waqtigan maraba chapter aan gaarin inaan u boodo oo aan soo sharxo muxuu ahaay murqaha sida loo adkeey may. Waxaa kaloo aan soo hadda waxaa lee ku jirnaa inaan isbarno jirkeena habka u shaqaynayo, hormoonadeena habkay u shaqaynayeen, hurdada meeqaamka iyo muhiimadda ay noo leedahay. Kadib tartiib tartiib aan ugali doonaa. Jilba xanuun oo kale waa lila wadaagay, lugo xanuun way soo noqnoqdaan. Lugaha hadday ku xanuunayeen waxyaaba fara badanaa keeni karo. Magnesiumka kaa maqan waa sheegay, wuu keeni karaan, calciumka, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo keeni karo lugahaada inaysan lahayn resmadaarto in la yiraahdo jecla, yani lugahaada inay lahayn, dadka lugahooda yani ay dhulka aad u qabanayiin. Haddii aad tahoo kaleento, fadhiga farada badanaa ku dhibaa, istaag fara badanaa ku dhibaa, socodkaa ku dhibaa, waxwalba ku dhibaa. Maxaa yeele aseento yani dhismaha oo mooto hab dhismeedka oo lugta cagta hoose dhulka ay qabanaysaa, yacni sidii qaansaroobaadka oo kale ma aha oo ma sameysna sidii kaariga. Kaari waa qaansaroobaadka amalena, saas camal uma sameysna. Saas lugta u samaysan oo dhulka xoogaa saas markaa ugu qabatid cagtoo kaleento, haddii ay farahaada ay galayiin taasoo kaleento xoogaa xanuun kama yimaado. Ee waxaa xanuunka uu ka yimaadaa cagtaada inay toos dhulka u qabanayso oo kaleento. Marka kaba kugu fiican oo kalaa la qaataa.
Fadhiga layskama badiyo, istaaga layskama badiyo. Muhiimadda ugu weyn markaad jimacsanaysid, kaba fiican inaa wadatid. Kabaha waxay ka qayb qaataan, muxuu ahaay, caafimaadka jimacsiga aad u rabtid. Haddii kaba fiican aa haysanin, xanuunaa dareemaysaa. Kabaha aniga hadda aan banaanka oo kaleenta aan kuligoon kusoo ordo, waxaan u malaynaa 120 euro inaan kasoo bixiyey, ayadoo lasoo jibiya weliba markaas aan soo gatay. Aaday qaaliyiin, marmaraa 80 laga soo dhigaa kuwa oo, muxuu ahaay, calaamada Nike ay ku samaysan yihiin. Waan banaanka kuwaasaan u qaataa. Gudahana markaan ku jimacsanayo, kuwo kaleento ka qafiifsan waa nila wadaagay aan ku jimacsadaa. Intii in la eg kabaha aa lacagta ka baqiishid ama kaba kaloo qof kale uu lahaan jiraan ku jimacsanaa aad tiraahd, waa kuwii ciyaalka ka yaraaday iyagaa igu fiican, waa kuwii wiilasha ka yaraaday iyagaa igu fiican, lama tuuraaye, waa kuwii xaajiga haddayba kula egyihiin, ama aad hore iskaalsho aan ka gelisidoo isku cucubtid, kuwaas xanuun le kasii qaadaysaa. Insha Allah waa idin salaam dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay, asxaabey, walaalayaal, insha Allah aan isu soo duceyno. Bishii Arafaa noo dhalan rabto, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahayow samasama nagu gaarsiiyey Arafadaan iyo Arafadeeda iyo arafooyin kaloo fara badanba. Waxaan idin leeyahay, hala isu roonaado. Qof alla qofkaan isu rooneen wuu soo ruqanaa, wuu soo ruqanaa, waadna soo ruqaysaa. Ruqidna waxaa leeyahay, yacni waad soo dhicaysaa. Dhicis oo jag ma ahane, wax markay meel ay saaran yihiin oo kale, wixii toos usoo dhacay, wixii soo ruqo way kala daran yihiin. Marka aniga waana inta la fadhiyaa, aniga muxuu ahay dhiirigelina inta la fadhiyaa. Aniga wax walbo waa soo sheega. Qofkii yacni miro ka dhalin lahaa oo qaadan lahaa oo ficil u bedeli lahaa waa walaalahayga i daawanayo, i dhegeysanayo. Marka horu socod, insha Allah. Idin salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay wafii amaanillaahi. Waa muuqaalka ku xiga, insha Allah, iyo jadwalkii adeega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.